Asalaamu calaykum. Cilmi baaris cusub ayaa waxay sheegaysaa in cabista kafeyga, waxyaabahan loo yaqaano instant coffee sachet-ka ama kafeygan oo bacda ku jira ama baaketka oo la qasto la cabo, inay hoos u dhigaan telomereka. Maadada telomereka waa maado ilaalisa qeybta dhammaadka DNA da jirka. Haddii telomerekan uu hoos uu kugu yaraado ama hoos uu u dhaco, unugyada jirkaaga waxay bilaabaan inay si deg dega u gaboobaan ama ay u duqoobaan, taasoo keeni karta marka cuduro iyo daal joogta inuu kugu dhaco. Marka videogan waxaan rabaa inaan ku sharxo waa maxay telomereka. Horta telomerku waa maado, waa daboolka DNA da unugga jirkaaga. Unug kasta DNA diisi waxaa daboola telomerekaasaa ilaaliyo. Marka haddii oo telomerka uu kugu yaraado, waxaa dhacda marka in unugyada jirkaaga si deg deg ah ay u gaboobaan ama ay u duqoobaan. Cilmi baaristu waxay muujinaysaa in cabistan kafayinkan deg dega ah oo instant coffeega loo yaqaano oo si joogta ah aada u isticmaashid, maalinkii saddex jeer in ka badan aad isticmaashid, in telomerekani ay hoos u dhigaan. Marka cabista instant caffeinkan ama kafeygan bacda ku jiro oo baaketka ku jiro oo la qasto, waxaa ku jiro kafey aada u sareeya, sokor badanaa ku jirto, waxaa kaloo ku jiro kiimikooyin. Marka cilmi baaristu waxay muujisay in joogteynta cabista kafeygan deg dega oo dhowr jeer, saddex jeer ka badan la isticmaalo, inay hoos u dhigto telomerekaasi, taasoo keenta marka in unugyada jirkaaga ay si deg dega u gaboobaan. Saameynta kale oo yeelan karto waxaa ka mid ah inaad dareentid daal joogto ah, hurdo xumo, cadaadiska dhiigaaga kor u kaxa iyo xitaa khatar kansara imaan karto. Marka taladan kusina waxay tahay inaad yareysid cabidda kafeygan deg dega ama aad joogteynaysid maalintii saddex jeer ka badan aad isticmaalaysid. Waxaad ku bedeshaa inaad biyo cabtid ama shaaha dabiiciga inaad isticmaashid oo kale, ama waxaad samayn kartaa iska joog kafey la-aan, taasaa ku dhaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.